Gobolka Sool wuu soo noqonayaa baanu leenahay. Arrinkaale dowladdii gacanta ku haysa, dadaal badan badan iyo xiriir way samaysay. Wakaa maanta maxaabiistii habeen hore joogtay Laascaanood maanta Hargeysa joogaan, waa wax weyn.
Kiisaskii dilalka ahaa ee ka dhici jiray, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay imika ka badan yihiin sidii hore, oo waxaa lagu leeyahay mar kasta habeen walba waxbaa la dilaa. Bal ka war kiisaskaa imika kuwa ka dhaca iyo dilalkaa hore.
Anuu biscliga laygu soo xasuustay meesha.
Rag badan oo siyaasiyiin oo miisaan culus loo Cabdirasaaq Khaliif hogaaminayo oo Cabdirasaaq Ataash, Xagla Toosiye, Fahiime Quuje, dad noocaasi inay nidaamkii Somalilandnimada u soo noqonayaan ayaa la wareejinay. Arrintaa ma waxbaa ka jira mise waa warar layska buunbuuninayay?
Weliba khaasatan Laascaanood in layska haysto xun way adag tahay. Dadka reer Laascaanood ku kala qaybsan yihiin arrinkaa.
Rajo intee la eg baa laga qabaa baad is leedahay in reer Laascaanood ay u soo noqdaan Somalilandnimada oo ay xaqiiqada ogaadaan?
Intaas ka socodkan baa dhiman yihiin baa magaranaysa iyo nidaamka halkaa ay ka samaysteen ee gacan kurimiska ah in laga dhameeyo.
Maalintii dagaalku dhacay, dagaalkan u dambeeyey, waad joogto oo magaaladaad ku sugnay. Bal sawir buuxa naga sii goortaad ka soo baxday Laascaanood, siday wax ahaayeen, siday xaaja ahayd.
Dadkan reer Laascaanood dowladnimada waa ku cusbaayeen. Somaliland inta wax kale ba dadku ka aaminsanaayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doonno xogihii u dambeeyey ee Soomaalida. Barnaamijkan waxaa marti igu ah suxufi rugcadaa ah Barkhad Cumar Axmed oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, isla markaasina muddo 15 sano ah ka soo warramayay gobolka Sool ee xarunta Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Xaysimo iyo Buuhoodle. Barkhad, ku soo dhowow Maal TV.
Aad baa mahadsantahay saaxiib Maal, waan kaaga mahad celinaya inaad halkan iigu yeedhay, waan ku kulanay.
Barkhadow, Somaliland waa la aqoonsaday, waddanka Israa'iil ayaa aqoonsaday. Si heer sare ah ayaa madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey Israa'iil. Soomaali badan ayaa aada u qaylinaysa oo arrintaa ka xumaaday. Ka waran, si aad u aragta?
Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay madaxweyne, tallaabo wanaagsan baad qaaday. Madaxweynayaashii kaa horreeyena way soo dadaalayeen laftigooda, laakiin maanta adigu waad ku guuleysatay inaad dowlad caalamka ka mid ah ay aqoonsatay. Somaliland marxalado kala duwan bay soo martay oo waa muhiim in cid loo helo dowlad ictiraafta oo la jaan qaada quwadahan adduunka iminka isku riixaya. Dee ictiraafkii iminka madaxweynuhu uu maqan yahay, wafdigii u horreeyey wasiirada la socdaan ugu yimaadeen. Horumar kastaana wuxuu leeyahay cadaawad buu leeyahay. Marka dee waxaan leenahay dadka reer Somaliland hawalaacina, madaxweynahana ku taageera, dee khayr bilaa ka dhigi doona.
Barkhad, waxaa jirta dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sool oo kale si milgaha ka baxsan bay u caytamayeen oo arrintan ictiraafka oo qaar baaba dee shakhsiyadda madaxweynaha iyo qoyskiisa aflagaadaynayay. Bal ka waran dhalinyartaa, maxaad odhan lahayd?
Xasan Maalow, marxaladahan gobolka Sool uu soo maray waa marxalada ay gobolada Somaliland oo dhan ay mareen. Hargeysaa martay, Berbera martay, Burcaa martay. Qadiyadda Somalilandna waa mid ka go-an gobolada Somaliland. Lama odhan karo qof baacaya madaxweynaha. Madaxweyne kasta marxalad qaar baa yidhi madaxweyne waa kugu dhaadhacana. Markaa madaxweyne kasta maagiisu wax micnaala ma samaynaysa, marxaladda dadka sida looga saari lahaa baa muhiima.
Kursigaa wataad leedahay?
Haa, problemka intaasaas ka wata.
Laascaanood dee marxalad bay ku jirtaa, waa meel lagu soo duulay oo dhibaato badan baa loo geystay, oo iyadoo shidan oo magaalo ah oo nabadgelya ka jirto, nidaam uu ka jiro, argagixisi ka dhex dagaalamaysa, ayay dee si dowlado kale isku soo qaadeen oo ay yidhahdeen marxalad waxbaan ka qabanana. Dadka deegaanka gobolka Soolna waa dad la dhibaateeyey. Somaliland baa ugu horreysay 2007-dii markii xilligii aan tagnay, barasaabka Allah u naxariistee Cali Maxamuud Axmed Cali Sidil oo barasaabka waqtigaa ka Dalkana uu madaxweyne ka Daariyaale ayaa anigii igu horreysay Laascaanood.
Allah u naxariisto.
Anigoo yar baan ka imi, laakiin wallaahi Laascaanood meel wanaagsan bay maraysay imika markii ay wax ka dhaceen.
Horumarin ballaadhan baa lagu sameeyo, wax badan baa laga qabtay.
Dowladda Somaliland Somaliland, dowladda Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo gobolladana kale way kala horumarsanayeen.
Maxaa la taaban karaa mashaariicda laga
Hadaan meel kaaga soo qaato, xilligii Burcada lacagta laga bedeliyey waa markii Laascaanood ay dowladnimada la gaarsiinayay ba 2007-dii ba ahayd, miisaaniyadii qarankay ugu jirtay. Markii Laascaanood waxba ka dhici waayena, Jaamacadda Nugaal baa lagu dhisay lacagtii qayb ka mid a. Waxaa ka mid a mashaariicda ugu waaweyn Jaamacadda Nugaal oo sideed goobood oo ka mid a laga dhisay. Guri ka mida waxaa ku jiray adeerkii aabbahay la dhashay. Waxaa kasoo qalin jebiyey oo kasoo graduate gareeyey scholarshipkii ugu horreeyay qaar ka mid a adeer inamadii adeerada waa uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo ka mid a mashruucii dhakhtarka weyn ee Laascaanood lagu ballaarinaya, SDF 1, SDF 2 iyo boardingka Laascaanood. Hadda markii wax dhacayeen waxaa ku jiray 425 arday. Saddex jeer baan booqday boardingka Laascaanood. 34 ceel baa Sool iyo Buuhood laga dhisay dowladdii kala duwanaa, ugu badnaatay dowladdii madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayay. Waa markaa aan joognay, anu intii ugu badnay halkaasaan ku sugnaa: Sool, Haysimo oo gobol Taleexa, Buuhoodle. Iminka barasaabka u dambeeyey Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriyo hayo, waxaan tagnay Boocame, saddex jeer aan ku booqan. Dadka gobolka Sool iyagoo markii horeba ay nidaamka aan la gaarsiin, markii dambe dowladda Riyaale dee nabadgelyo salka u dhigeysa, laakiin mashaariicda waxaa gaarsiiyey dowladdii iyo xukuumaddii Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labadaas waxbay ka qabteen la taaban karo. Waxaa ka mid a wadooyinka, waxaa ka mid a ceelasha ay maanta dadka reer Laascaan isticmaalayaan. Waxaa ka mid a 24 hay-ad dowladeed oo xafiisyadoodii maanta ay ka dhisan yihiin Laascaanood. Waxaa ka mid a jeelka xabsiga Laascaanood oo afar jeer la dhisay. Ya saldhigyada, hal saldhig bay Laascaanood lahay markii aan 2007 tagnay, maanta lix saldhig bay leedahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baana hirgeliyay oo wax ay ku faani karaan marka dadka reer Laascaanood. Marka waxaan imika socdaana dee lama odhan karo waa dib u dhac weeyaan baan anoo odhan karaa. Waa markii Hargeysa ka dhacday 94-kii baa dugsiga dhiganay, Hargeysaan ka qaxay. Waxaan ka qaxay markii dambe Darwinaan tegey, iskuulka intii kale ka dhiganayay. Marka waa marxalada ay Laascaanood marasaan odhan karo. Intii weeyaan, wax kale oo kusoo kordhay ma jiro.
Kiisaskii dilalka ahaa ee ka dhici jiray, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay imika ka badan yihiin sidii hore, oo waxaa lagu leeyahay mar kasta, habeen walba waxbaa la dilaa. Bal ka war kiisaskaa imika kuwa ka dhaca iyo dilalkaa hore.
Horta dilkaa hore dil operation oo wuxuu ahaa la diyaariyey buu ahaa, ayay u badnaayeen. Rabbiga raxmaanka laga mahad celinaa ciddii ku dhimatana waxaan ilaahay waxaan u baryaa inuu jannada geeyo. Dad badan baa ku dhintay, saaxiib ahayn, saraakiil leh, shacab leh. Ciddii dishayna dee waa wax caama oo dee kiisas la diyaariyey bay badnaayeen. Ilaahay baa naga samate bixiyey, raxmaanka ayaa naga mahad celinaya. Waa ka xuma, dad badanoo saaxiibanahay baa ku dhintay oo aan halkan uga tacsiinaya hiladooda iyo qaraabadeeda. Kiisaskan dilalku way iska dhacaan, inkastaan anigu booliskii waxaa dee baaristooda ay gacanta ay ku hayaan oo berigaa dee kiisaska qaarna anigu ognaa caam ay muuqdeen, qaarna dee maanu ogeyn baaristooda. Markii waxaan ogeyn dee dadka operation diyaarsan bay ahaayeen. Waxaan halkan si gaara ugu tacsiinay nin wariyaayo aan saaxiib ahayn oo Axmed Saki la odhan jiray Universal. Yaa waxaa lagu dilay albaabka dambe ee shirkadda Telesom ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Habeenkaa la dilay Hargeysa joogay. Ninkaa wariyaha markii la dilay waxaa laii soo sheegay, nin baa soo wacay maadeerna imika Nairobi jooga, adeerka lahay war Barkhad waxaa Nin wariyaa baa la dilay, xagga joogtaa. Markaasaan ku yidhi, dhig teleefonkaan iyagoo nin kalaan waca. Waxay igu yidhi Axmed Saki baa la dilay, Ilaah u naxariisto. Kiiskaa markii dambe waxaa laga dhaariyey dad badan oo lagu tumeeyey, laakiin wuxuu raacay dad kiiskii dadkii kale aan la garanin ciddii dishay. Dowladda quraanan ogeyd barkeed. Dadkan reer Laascaanood dowladnimada waa ku cusbaayeen. Somaliland dee wax kaleba dadku ka aaminsanaayeen, laakiin masiibadaas unbuu Ilaahay soo dirayoo afar guddoomiye maxkamadeed baa lagu dilay. Ninka wariyaha kiiskiisa waxaa nagala qayb qaatay isagula maxkamadda Laascaanood laba jeer, saddex jeer aan Ilaahu naxariistee Maxamed Rashiid oo xogayaha marka ahaa.
Haa, Soolja.
Solja.
Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariisto, ninkaasuna door weyn buu ku lahaa. Ninkii wariyahii dhintay dadaal badan buu sameeyey. Ilmo gabadhu ka tegey uu meel buu la aasaasay oo kala shaqaynaysay. Waxaa dowladnimada doorashooyin baa ka dhacay. Markaan Laascaanood tagnay waxbaba kama jirin, wax nidaam la yidhaahdo oo ka shaqeynaya 2007 ma jirin. Dadku dhaqankoodii ku kala joogeen iyo reerahooda. Muddo 3 sano gudahood dadka hubka waa iska dhigeenba. Dowladdii Siinaayoo dhanna qof qori sitaa ma jirin gobol Laascaanood. Horumar boo dhaqaaqday, dowladnimadii la jaan qaaday, been iyo barobagandadii dadka lagu sheegayay baa la waayey. Dowladna nidaam kastaana marka meel ka bilow ka yaa dhibaatooyin badan baa kor yimaada. Juhdi badan bay dowladihii geliyeen halkaa Laascaanood baa odhan 34 ceel biyood baa laga sameeyey.
Waan sheegtay.
Waan sheegay. Marka wallaahi maalow dilalku waa wax qofkii dee kiiska ku jiray gacanta markaa ku haya unbaa ka warrami karaa dhacdooyinka, laakiin waxaan ognahay waxa weeye kiiskaas waa operational la diyaariyoon ay ahaayeen ciddii diyaarisana dee dowladdii Somaliland baa markaa dee kiiska markuu dhaco dee dadka shicibka waxba ma oga badankood. Dowladda halkaa ka jirtayna dee barna way og tahay, barna ma oga. Shacabkuna dee qoladaas shacabkii baa laga qabsadee badan ogta, shacabkii baa dadkii laga hantiyey. Dadka shacabka dowladda dee wayna difaacaan oo ilaaliyaan. Wacyigelin badan bay u baahnaay, may samayn dowladihii soo maray. Markaa iminkana dhib malaa soo noqon doonaan, rajada badanna waa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa social mediaha la wareejinayay rag badan oo siyaasiyiin oo miisaan culus loo Cabdirasaaq Khaliif hogaaminayo oo Cabdirasaaq Ataash, Xagla Toosiye, Fahiime Quuje, dad noocaasi inay nidaamkii Somalilandnimada u soo noqonayaan ayaa la wareejinayay. Arrintaa ma waxbaa ka jira mise waa warar layska buunbuuninayay?
Wali horta ana xidhiidh ma lihi imika badan, laakiin waan la xidhiidhaa helada iyo qaraabada iyo dadka halkaa aan shaqo wadaagta ahayn badankooda. Wararkaa la sheegayo wax rasmiya maaha. Dowladdu waxay wadan iyadan baa og, waa ku tiro kuteen baan anugu filayaa. Haddii dowladdu og tahay dee iyada inoo sheegi lahaa xiriirkeedii halka waxu marayaan, qaarkeedna ma ogin. Laakiin waxaan halkan doonayaa uga mahad celiyo guddida nabadda oo iyagu door muuqda ka qaatay maxaabiistii iyo Garaad Wiilwaal iyo weliba ciddi kastoo ka shaqaysay oo Laascaanood iyo Buuhoodlaba kasoo shaqaysay. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaynaa. Qof islaama oo Soomaaliya in la xidho waa adag tahay oo layska haysto, weliba khaasatan Laascaanood in layska haysto waa adag tahay. Dadka reer Laascaanood ku kala qaybsan yihiin arrinka maxaabiista. Maxaabiista arrinkooduna waa tallaabo fiican bay guddiga nabadgelyadu qaaday. Waa arrin aanu leenahay dadka reer Laascaanood iyo gobol iyo dadka reer Somaliland oo dhanba waa inay soo dhoweeyaan oo ay taageeraan, ay shucaaca ka daayaan arrinka ciddii ku jirtana gacanta ku haysa loo dhaafo.
Rajo intee la eg baa laga qabaa baad is leedahay in reer Laascaanood ay u soo noqdaan Somalilandnimada oo ay xaqiiqada ogaadaan?
Xasano, wallaahi Laascaanood iyo Ceerigaababa waa mala u jirtaa in goboladaas waxay degaan Buuhoodle, Ceerigaabo ayaan degnaa, Buuhoodle, Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Sool. Marka gobolada wali hore kugu sheego dee marxaladihii ay Burco martay, Hargeysa martay, ayuun bay Laascaanoodna ku jirtaa. Waa lagu kala qaybsan yahay. Halkan oo cidmo maqnaa Somaliland waa la joogaa maanta, ma misirkoodii iyo Waxay ku lahaayeen oo dhan xilkii dowladnimada ka hayaan, ganacsigoodii baa jooga. Intaas ka socodkan baa dhiman baa magaranaysa iyo nidaamka halkaa ay ka samaysteen ee gacan kurimiska ah in laga dhameeyo. Taana waxaan leenahay de waa wax iyagu dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso, iyadoo og tahay, anagu ma ogin halka waxa marayaan.
Waayahay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin reer Laascaanood in hadda marxaladda ay ku jiraan iyo marxaladda aad ka soo sheekaysay ee wax badan loo qabtay ee dowladnimada ee ay gaab weyne u dhexeeyo. Miyaan la is odhan karin waxay u soo boholiyoobayaan dowladnimadii Somaliland?
Horta waxaa loo qabtay wax dee ciisiisamaya, wax iyagu lahaayeen bay ahayd, wax xaqii Somaliland ku lahaayeen.
Ay xaq u lahaayeen.
Haa, maaha wax qof kale uu siiye, guri kale uga keenay, xaafad kale maaha. Somalilandna waa wax dadkooda leeyahay. Min Awdal, mi Sool, mi Xaysimo, mi Buuhoodle, mi Barojeex, mi Saaxil, waa wax loo sameeyey. Maaha wax qof reer kale uu siinayo. Dowladnimada ayna faraysaa. Nidaamkanna marbay Burcayna ogoleenba, marbayna Ceerigaaba ogoleenba, marbaa Burciyo Hargeysa qayb ka mid a ayna ogoleenba, lagu maslaxayo laa ka daaya. Maantana waa Ilaahay maadiyo, nidaamkii waa lasla jaan qaado, qof korsidaa ma jirto Laascaanood. Markaa cid odhan karta oo sheegan kartaa ma jirto. Waxoodii ay marka horena qaateen, mashaariicdii barkay kulahaayeen, anigoo ale weliba 34kii hore Somaliland jirtay way ka baaqatay. Haddana dowladihii soo maray 15kii sano u dambeeyey dadaal badan bay geliyeen. Waata maanta keentay inay xafiisyo wada qurux badan fadhiistaan, waata maanta keentay inay maamulkaas fadhiistaan. Golihii deegaankii berigii Laascaanood maayarka loogu doortaa maanta jooga, waxa lagu faali karo nabadgelyadaa la suura gelisay xilliga ka jirta. Maantana haddii ku qanacsan intay bislaanayaan, dee ana waxaan leeyahay nimanka
Dalkii waa la aqoonsaday.
Ha, dalkii waa la aqoonsaday, alla jaan qaadno, wixii laga dhiman way iska imaanaysa. Boorama waa adiga arkay, anu isma lahayn, waa ka naxay, aad baan uga naxay Boorama. 34 sanood Boorama xabad kama dhicin. Maalintii marka wax ka dhaceen Laascaanood maalintan joogaa soo xasuus. Maantana waa adiga arko, nabadgelyo fara badan bay ka jirta. Nidaamkan iyo buuqan iyo problemkana waa wax dowladnimada iskale. Laascaanoodna marxaladii unbay maraysaa. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, adeerayaalow, dowladan Somaliland cid ma laha. Dadku reer yax bay magacyo badan buu bixiyaan, laakiin maba ogaba. Yaa golahan cidda ku jirta guurtida, dadka baarlamanka beegina guurtida ka badan, beelo badan aan Isaaq ahayn baa ku jira. Ugu badanta beertida, laakiin beelo badan baa ku jira oo Isaaq ahayn baa ku jira. Cid kasta Hargeysa maanta cid ka maqan Somaliland caasimadeeda weyn.
Ha, Soomaali way ku dhantay.
Way ku dhantay, iska daa cid kale. Waxaasna waa nabadgelyadan, wax kale maaha. Qabyaaladda iyo qurunkuna ciddii wax ka bedeli kara, laakiin hoos loo dhiga way fiicanta.
Way fiican tahay, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay Ilaahay kheyr ha ka dhigo gobolka Sool, wuu soo noqonayaa baanu leenahay. Arrinkaale dowladdii gacanta ku haysa dadaal badan badan iyo xiriir way samaysa. Wakaa maanta maxaabiistii habeen hore joogtay Laascaanood maanta Hargeysa joogaan, waa wax weyn, wax yarna maaha, dadkuna ma oga. Laakiin waxaan leenahay dadka wax xun ka shaqaynayo ka daaya oo Dowladnimadeena anagu ilaa dowladdii shaqaale waxaa laga dhigay dowladdii Daariya.
Ka daaya.
Waxaan garanayaa Laascaanood markii Riyaalo nimi ee xusbiyada loo ordayey, Xaqsoor, UCID, Wadani, Ummadda, ururada siyaasadda, toddobada urur toddobadaba anoo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyey waa update garayn. Maxaan la dagaalamay? Qabyaaladaan la dagaalamay. Oo markii hore dadka weyba loo soo bixi waayey. Waa taariikh ay Laascaanood soo martay, anigu aan goobjoog ka ah.
Waa markaasi waxay ahayd labadii kun iyo 12-kii.
kun iyo toddobadii Toddobadii daahir qabyaalada kasoo bilowday 12kii baa ahayd markii xisbiyadii ururada naloo bilaabay. Gobolada kale way naga horreeyey.
Waayahay, adigu Barkhadow, maalintii dagaalku dhacay, dagaalkan u dambeeyey, waad joogto oo magaaladaad ku sugnay. Bal sawir buuxa naga sii goortaad ka soo baxday Laascaanood, siday wax ahaayeen, siday xaaja ahayd.
Anu bisacliga laygu soo xasuustay meesha. Laakiin waa ka warramanaa, dadka loogeyn baa u sheegin lahaa beenta barabagaandada loo sheegayo.
Laascaanood halkaa ismada yimi, xukuumaddana dowladdii madaxweynihii horena uu ku arriminayay, wafdi dhan oo wasiiraa baa ku sugnaa xilligaa. Jananada ciidamada qaranka o dhan baa ku sugnaa. Garaadadii qaar Somaliland nala shaqeynayay Somaliland ahaa iyo qaar aan ahayn oo iyaguna markaa mucaarad ahaan way jireen, way soo socdeen. Dadka reer Laascaanood dowladdiina way joogtay, iyaduna dee warkii way haysay. Marka dhiiggii dagaalku dhacay, dee 6dii subaxnimo dagaalku bilaabmay. Dee niman baa bilaabay iyadoo markaa shirkii garaadeen ku jirto. Dowladduna ciidankii Somaliland ee Dhulbahanti ee gobolada Haysimiyo Buuhoodle ku sugnaaba Laascaanood bay soo galeen ku jireen. Marka xabaddii markii dhacday, anu reeraha iyagu dee dadkii bay raaceen oo reerkayga uu ka maqnaa. Laakiin dee gudaha magaaladan iska joogno, arrinkii ayaan ku jirnay, dee dowladdan anu kala shaqaynin. Markii xabaddu ay dhacday waa kala goonay maanu. Anigu waxaan deganaa dhinacan galbeedka magaalada Laascaanood looga soo baxo. Xarunta gobolka ee barasaabkii gobolka Cabdikariin Xaaji Jariye iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Koore, wasiirada hore ahaa, waxay ku sugnaayeen xafiiska oo bariga magaalada ku yaala. Xabaddii 6dii markii bilaabantay, cid halkaa u tallaabi kartaa ma jirin. 6dii bay bilaabantay, 6dii subaxnimo ayay istaagtay, 6dii maqribnimo ay istaagtaa.
Waay.
Marka dhaawacuna dhakhtarka xaggan u soo horjeeyo, wada anagu dhinacan galbeedka waa caadi uga deganaa xabadda kamid ah bariga. Markaa Xamdi Hotel iyo xafiiska barasaabka iyo wixii ka sokeeya markaa ex control baa la yidhahda. Annaguna waxaan joognaa galbeedka magaalada oo loo yaqaano Iwar Cadhootay, eriyadaas baanka area misjaamacan ku sugnay. Ka wallaahi 3 bilood baan gudaha Laascaanood ku jiray.
Oo dagaalku socdo.
Oo dagaalku socday. Nasiib daro dhinacan galbeedka markaa waxba kama jirin. Maalintii la qabsaday ama meeshii la weeraray ee taliyaha qeybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi, oon halkan uga mahad celinayo, ayaa wadadina laka xidho. Markaa dee qasab bay noqotay inaan Yogoori usoo guurno oo Yogoori aan soo aadno. Dee wixii maamulkii gobolka Sool ee qaybtii booliska wixii oo dhan intii dee halkaa ku naafuwey mooyaane, dee waxa ii kale inaan Yogoori back up aan ugu soo ka dhigano.
Waay.
Ka Yogoori baan ku sugnaa intii dambe oo dhan. Halkaan Yogoori wadadii baa nooga filnayd, ciidanka qaranka gurmudkooda, dadka shacibka ee Somaliland waxoo dhan dee way isticmaalayeen. Dadka shacibka kasoo qaxaya Laascaanood, xabadda ka qaxaya, meel walba dowladdu way taakulanaysa, meel halkay marayaan buu tilmaamaysay. Marka wallaahi hawl adag bay ahayd meeshaas, 8 bilood oo nasba, 3 bilood baan laakiin aniga gudaha Laascaanood. Intii kale maalintii Yogoori baan ku sugnaa, Yogoori baan joogay.
Maalintii 25-kii August Yagoori baad joogtay?
Maalintii 25-kii Yogoori baan joogay, laakiin anigu dee early bay ahaydoo Rabbiga raxmaanka iga badbaadiyo, dee waa daba marin oo Laascaanood baa galayo. Ya markii lii wadaartay Gumeys, lii wadaartay Gumeysna 40 kilomitr buu jirtaa Yogoori oo galbeedka soo xigtaa. Ana cusbitaalka Yogoori oo cusbaa baan degnaa oo alaabtaydii, qalabkaygii, kamaladii waxaagii ii yaaleen. Emergency baaban early markii early dhaafeen dadkii weydaarteen laa wixii midka la keenaya, laakiin dadka markaa looma jeedin ee kasoo jeeda maamulka ee reer gobolka Sool kasoo jeeda. Cid u dhigasay ma jirin. Waa loo mashquul dee Laascaanood iska Ceergaabaa baan aaday, deg deg baaban halkaa Rabbiga raxmaan. Markaa dee reerkayga halkan hooyada iyo ayaa halkan degnaa Hargeysa, qoyskayga ugu badnaa. Halkaa qoys kaloo walaalkayga degnaa, isagu wuxuu u qaxay meel la yidhaha Kala Baydh. Marka dee hooyo aada igu qelinsan jirta, deg deg baaban anigu habeen baan seexday. Habeenkii labaad 25-kii markaa halkaa habeenkii labaad baan seexday, maqrib baan kasoo baxay Ceergaabaan soo hoyday. Waa berigii soo galay.
Waa hagaag. Ugu dambayn barnaamijkeenu gabagabu ku dhow yahay. Adiga ka Barkhad ahaan maxaad tala soo jeedinaysaa labada dhinacba, Somaliland iyo Sool Bari?
Waxaan halkan aan horta marka horeba talo uga soo jeedinayaa dadka aan kasoo jeedaan cid kale ee reer Sool, Sool iyo Buuhood iyo Xaysimo weyaan.
ee reer
Waxaan leeyahay dee war dadkan wixii Laascaanood ku dhintay waa ku dhinteen, iminkana way dhiman doonaan. Rabbiga raxmaanka qoray qofku magacu doonaa ku dhintay. Yaa nabadgelyada ku dadaala baan leeyahay, oo bal nabadgelyada inaad ilaalisaan. Dowladnimada Somalilandna dee waa marxaladii halkaas wax ka bedel, cid wax ka bedeli kartaa way adag tahay. Marka waxaan leenahay dowladduna dee in dadaal badan ku bixisaayo oo dadkana ay warantaayo, tiraahdaa dee halkaas wax noo waraya, si ayna dadka kale ayna warar been u sheegin.
Ictiraaf baan haysanaa maanta oo dowlad awood badan baan nahay. Dowlado kalaa soo socda, inagu ma oginba, shacabkeenu ma oga, dowladdaa og oo nidaamka dee qaarna way ogyihin, qaarna ma oga. Waxaan leeyahay dowladduna a u waranto dadka shacabka halkay wax marayaan. Intaasaan kusoo gabagabeyna.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa suxufi rogcadaaya oo muddo 15 sano ah kasoo waramayey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Xaysimo iyo Buuhoodle. Barkhad Cumar Maxamed ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan lamida isugu iman doono, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.